بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كتب النبي صلى الله عليه وسلم إلى ملوك الكفار يدعوهم إلى الله عز وجل. Adakani baabu kutubi nabiyi sala allahu calayh wasalam, wuxuu u baabaysan yahay rasuulka Ilaahay kutubtiisii iyo waraaqihii iyo rasaa'ishii uu qoray ilaa muluuki lkufaari, gaalada boqoradoodii, yadcuuhum xaal ugu yeedhayo ila Allahi, Ilaahay xaggii iyo diintiisa caza wajal. Bal qayb iyada waan soo aragnay oo dee xadiidkii dheeraa ee Abu Sufyaan iyo Hiraqli iyo umuurihii iyaga dhex maray ahaa, taas baa xadiidkaas sababtiisu waxay ahayd kitaab rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu diray ninkaas Hiraqli uu diray. Bal qoloy keligii muu ahayn, san horeba usoo sheegnay, ee dadkii boqorada iyo madaxda ahaa ee dhulkaa joogee la gaari karayay intoodii badnayd rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waraaqataa lamidu u diray. Baabkuna dee yaanu dheeraaninbe, laakiin barhkood baa magacyadoodu inoogu sugnaanay ayay inoogu sugan yihiin. Oo wuxuu yihi musanifku: xadathanii Yuusuf bn Xamaadin ilmacniyu qaala xadathana Cabdulaclaa can Saciidin can Qataadata can Anasin ana nabiy Allahi sala allahu calayh wasalama kataba ilaa Kisra. Bal waxa weeyaan Saciidku waa Saciid ibn Abi Caruuba, inta kalena waa dee markaa Yuusuf ibn Xamaad ilmacni, Cabdilacla ibn Cabdilacla Saamina kollay dad ayn hore inoogu horreeyey weeye dikrigoodu iyo kitaabkaydan kuba soo maray. Almacniyuna sida sharaxaba inoogu sugan nisbadan waa nisbatun ilaa macnin, kollay macnina magacaas dee dad kala duwan oo inoo soo kutubta ku sugan baa jirta oo magacay la bixi jireen oo xataa saxaabada qaarkood ay kuba mid ahaayeen. Samcaanna wuxuu ka soo noqonayaa nin Macni bnu Zaa'ide la odhanayuu tafsiirtiisii iyo dadkii ka markaa ayuu kaga mid yahay nasrigiisii oo taas baa loogu nisbeeyey. Wuxuu yihi haddaba Anas ibnu Malik ana nabiy Allahi sala allahu calayh wasalam, nebigii Ilaahay, kataba uu qoray ilaa Kisra, Kisra ninkaa la odhanayay waa laqab boqortooye, isaguna ayuu u qoray, waraaq buu u qoray. Wa ilaa Qaysara, Qaysarna waa u qoray risaalo. Wa ila Najaashiyi, Najaashina rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh risaalo uu diinta ugu yeedhayo ayuu u qoray. Wa ilaa kulli jabbaarin, ay wa arsala ama waa diray oo rasuulkii Ilaahay waanu u qoray, kataba ilaa kulli jabbaarin, ku kastoo jabbaar ahaa, waa dee nin kastoo madaxoo mutasallid aho dadka ku qasbo waxa uu doonayo, dee taas dadkii madaxdii ahaaba rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waraaq buu u qoray, yadcuuhum xaaluu ugu yeedhayo ila Allahi tacaala, Ilaahay ugu yeedhayo. Bal Kisra kolley waa nimankii reer Furus, ninka u madax noqda, boqor u noqda, Kisra lagu magacaabi jiray, waana laqab dad nin kastoo u boqor noqda lagu magacaabi jiray. Kolley sheekhuna raximahu llahu tacaala halkan inta halkan nooguma sugan mooye kuwo kale isagoo sheegaya macnaa waqtiyadaa waxaa jiray dadka madaxda ah ama dee manaadiqdii kala dunayd iyo dhulalkii kala dunaa dadkii boqorada kaba ahaa ayaa meel kastaaba laqab gaar ah oo kolba ninka madaxda ah laqab u noqdo isagoo magaciisii kalena leh ayaa jiray. Reer markaa Faris Kisra ay la bixi jireen, ee ninkani magac kaluu lahaa ee waa magacii kuwii ka horreeyeyba la odhanayay, kuwii ka dambeeyeyna lagu magacaabaye weeye Kisra. Kaaftuna inta badan culimmadu way kasriyaan, barhkood baa idhaha lafdigan asalkiisu dee waxa weeyaan waa lafdi lasoo tacriibiyeyoo iyaga agtooda Khusrow ayuu la odhan ayuu ahaabee, Khusrow tacriibkiibay Kisra tahay. Ninkaas marka.
Qaysarna san habeenkii dhoweydba soo aragnay inoogu dambeysay, ciddii reer Ruum boqor u noqota Qaysar baa la odhanayay, ninkan Hiraqla lagu magacaabayay. Najaashina nin kastoo Xabasho waqtiyada madaxu noqda Najaashi waa la odhanayay. Isaga kii saxaabadii rasuulka Ilaahay markay u hijroodeen soo dhoweeyey, u nusreeyey, ee bal matalan kaas islaamay, isaga magaciisa waxay culimmadu soo naqliyaan Asxama in la odhanayay, oo yidhaahaan waa bimacnaa cadiya ayuu kaba dhigan tahay. Waxaa halkana uu tirinayaa oo Fircawn oo kale ciddii Qibdi madax boqor u noqota, Khaaqaan hooyadna Turkiga ciddii waqtiyadaas iyo waxa weeyaan bilaadan imika ay degan yihiinna may deganayne, beri bay ka xigeenbe, tan mar dambe yimaadeenba, dee waana kollay in badanba waa ku harhsan yihiin dhulkii. Khaaqaanna ciddii iyaga Turki boqor noqota, Casiizna Masar oo kale gaar ahaanteeda, bal adigu Tubacna reer Ximyar wixii boqor noqdee, bal waa la qabyoon. Marka waxaan soo aragnay Kisra ninkii waraaqda siday inuu ahaa Dixya may wuxuu Qaysar inuu Dixyat ibnu Khaliifo ahaa. Kisrana waraaqda waxaa loo dhiibay Cabdullaahi ibnu Xudaafa Asahmi ayaa rasuulka Ilaahay uba dhiibay. Najaashina wuxuu u dhiibay Camr bnu Umayata Adamri, saxaabigaa laba odhanayay. Ee qolooyin kale oo kala dunaay oo rasuulka Ilaahay uba diray oo kutubta siirada iyo inoogu suganna waa jiraan, mar keliyaan u wada diray rasaa-isha iyo dadka u kala diray markuu Xudaybiya ka soo laabmay. Walaysa binajaashiyi, raawigii baa wuxuu leeyahay walaysa ma ahaanin binajaashiyi najaashigii aladii najaashigaasoo sallaa uu tukaday calayhi korkiisa annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Najaashigii uu markii uu dhintay rasuulkii Ilaahay saxaabada ku yidhi salluu calaa akhiikum, ama dee addoon in walaalatiin oo saalix ayaa dhintay oo Xabasho ku dhintay kuba tukada, ee uu ku tukaday san janaa-is ku soo maray kaa maaha, waa Najaashi labaad. Walaysa binajaashiyi aladii sallaa calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam. Marta Najaashi ama Asxamaba nin kasta ay dee soo naqliyaan waa ka dee ninkii jiray weeye, boqorna Xabasho uu ahaa waqtigaas markii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisa uu diray Xabasho ee laba goor loo hijroodayba. Hijradii hore waa lasoo noqday, tii dambena dee waxaabay in badan baa waxna way soo noqdeen, waxna way ku raageen oo dhowr iyo toban sanood ilaa Jacfar iyobaa ugu dambeeyeyba. Daba ninkaasi markii dambe, markaa hore muu islaamin, laakiin markii uu iyaga warsaday wafdi Qurayshna ay tegeen, Qur-aankii dee aayaad Maryamana ay ku dul aqriya suuratu Maryam, Jaabir Jacfarna uu hadlay, waa kii dee wuxuu aqoonsaday diin inay tahay, nebi inuu yahay, Nebi Ciise wixii uu la yimiyo isagu meel keliya ay ka wada imanayaan, laakiin markaas dee islaam uu islaamay may jirin ee se dee wuxuu gartay xaqnimadan iyo diintana waa kaa nimankiina iyagoo kusoo hungoobay wixii ay doonayeen oo muslimiinta in la soo celiyaa ay bal matalan uu soo celiyey. Laakiin mar dambe ayuu rasuulka Ilaahay dacwadii intuu gaadhsiiyey buu islaamay. Waxaanuu dee kuba dhintay isagoo muslima ayuu dhintay. Sa muuqatana xawaashidiisii iyo mamlakadiisii islaamku kumuu faafin, muslimiintu haba degeen, dad dee lasoo dhaweeye haba noqoto wixii kaba joogay, isagoo xataa markaa uu islaamay bal markaa islaam dee faafay may ahayn, oo sidaa daraaddeed markuu isagu dhintayba dee kii ka dambeeyey islaam muu ahayne masiixigiisii ayuu ahaaba. Waxaana dhici kartaba islaamnimadkiisaas ee isagoo ama mulkigiisii ama naftiisa uba baqday inaanu caddaysan oonu la jahrin dee xaashiyadiisa dhexdooda iyo mamlakadiisa dhexdooda aanu laba jahrin, laakiin islaamnimuu ku dhintay, waana kaa rasuulka Ilaahay ku tukaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidka ta inoogu suganna Najaashigan rasuulka Ilaahay u diray isaga ma ahayn. Markaa dee waxay ixtimaali in isaga horta bacd alculamaa waxay dhahaan sanadii sagaalaad ee hijradayeed markaa uu dhintay. Aimada qaarkood baa ka horreysiyey oo yidhaah waa fatxu Maka horteed bay ahaydba. Haddii aan idhaahno fatxu Maka horteed baaba dee dhimashadiisu ay ahayd oo uu kaba sii horreeyay waqtigaas, waxay noqonaysaa un ninkan dee isaga loo diray waa ninkii adigu kaba dambeeyey unbay noqon dee kol haddaan taa nidhaahno, ama dee jiho kale oo dee iyaga kaba mida nin ka talinayay Ayay diritaanku noqonayaa isagii, laakiin waxa weeye isagu dee waqtiga waa Islaam. Waa say dee halkan culimadu yidhaahaan. Waxaa kaloo dee ixtimaalkuba ay noqon, isagu sidaan soo sheegnay waa kanoo diintii waa aqoonsaday, muslimiintiina waa u hiliyey, waa u nusreeyey, iyagoo aaminana waddankiisa way joogeen oo taasay aamin kuba ahaayeen. Laakiin haddana markan dee risaaladan ba imaka waxa weeye in haddii ay noqoto inuu isaga aanay se riwaaya inoo dambayse uu isagiiba noqdo kan loo diray, dee waraaqdii ku islaamayba inay tahay. Laakiin halkan waayo dee bacda siyar, culamaa siyar baa waxay ku tagaan Najaashigan rasuulka Ilaahay waraaqda u diray inuu isagii yahay. Haddii taa la yidhaha waxaan odhanaa tii kuba islaame, laakiin dee maa fi saxiixi muqadamun calaa maa dakarahu ahlu siyar ama bacd ahli siyar, oo saxiixa waxa inoogu sugan baa ka horeynaya ahlu siyar bacdigood waxa ay sheegeen oo kan uu markaa qolooyinkan uu u dirayay waraaqaha isagana waraaqda uu ugu dhiibay waxa weeye ma aha ninkaa islaamay ma aha. Walaysa bالnajaashi aladi صلى calayhi الnabiyu slى allahu calayh wasalam. Waxadahanaahu Moxamed bn Cabdillaahi الrusiyu qala xadaثna Cabdulwahaab bn Caضاء can Saciidi can Qataadata anahu qaala xadaثna Anas bnu Maliki can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimilih. Waa xadiidkii hore un dariiq kaluu leeyahay marka waana kii hore mid laba mid ah, laakiin riwaayadai hore Qataade waxaa ka warinaya maye Saciid Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa ka wariyey, maantana Cabdulwahaab ibnu Cadaa ayaa ka warinaya. Riwaayadiisana walam yaqul muu odhan Cabdulwahaab fii riwaayatihi walaysa binajaashiyi aladii sallaa calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, jumladaa dambe muu sheegin oo intii hore xadiidka waa iskaga mid. Xagga xadiidka Maxamed sheekha Muslim kolley caawa inoogu horeysa, laakiin axaadiistiisu dee ma sii yaro oo tobaneeye way ku dhowaanaysaayo, maahani dee axaadiistiisu dadkii markaa welibana dee waa kutubta usuushaana badankooda kuma riwaayo kuma laha. In waana bal masalan Xaafid Ibnu Xajar siduu kaba cabiro waa nin caaishiro ama dabaqada 10aad ee ruwaadda ayuu kaba dhiga, oo dee sheekhada muslimiin badan oo kaba mid dabaqadoodii. Laakiin Arruziyu Alaruziyuna waa la yidhaahaa, nisbadna waxay noqonaysaa un dee waa dacaamkan macruufka ah ama beriiskii ayay noqonaysaa, dacaamkan macruufkee dee agteednaba mashhuurka kuba taas bay tahay. Laakiin kutubtii matalan taraajimtu nisbadiisana soo qaadeen. Asalkiisa hore waa reer Basra la yidhaha, markii dambe Baqdaad buu degay. Ee asalkiisa hore reer Basra, sababtan dee ruska loogu nisbeeyey ma sheegaan oo Xaafid Ibnu Xajarna Tahdiibu Tahdiib iyo Taqriibka toona, khaasatan Tahdiibu Tahdiibka weyn kumuu sheegin. Dee kitaabkii asalkaba ahaa Tahdiibu Tahdiib iyo kuwa laba midka asalka waa Tahdiibulkamaal ee uu Mizina tarjamadii dee isaga ha kaba hadleen oo cidduu ka wariyay, ciddii ka warinaysay waxyaalo. Laakiin ina maxaa loogu nisbeeyo Aruziyu ama Alaruziyu loo yidhi taas ma sheegin. Saaxib Albaxr Almuxiid baa wuxuu ka soo naqliyaa sheekhan kitaabkan Takmiil adigu Fatxulmulhimka takmiladiisa leh. Koley duruustii ee aynu madkhalka uga dhignayna waa sharaxan kaba soo waramay, waana sharax mudbacaysan oo nin shibiir adigu oo caalim ahaayo dee kolley intaani Hindiya Bakistan kala goyn buu haabeen ayaa wuxuu leeyahay sharax weyn oo qiimalaha oo Fatxulmulhim la yidhaayo oo Muslimka oo madbacaysan, laakiin sheekhu qeyb buu ka dhintay oo muu dhammayn. Marka nin aanan dee kolley weli geeridiisa maqlin oo Taqiyudiin Alcuthmaani la yidhaaho ayaa taam yeelay oo Takmilatu Fatxi Lmulhim oo iyadna way madbacaysantahay, waana mutawafira, xataa ruuxa doonaanta radadna waa kaba helaya oo labadoodaba iyagoo taas ah takmilada. Haddaba in Saaxib Albaxri baa dee kolley wuxuu soo naqliyaa Taqiyudiin ka soo Taqiy Lcuthmaani baan ujeeda, Taqiyudiin maayo kaba soo naqliyaa inuu yihi mansuubun ilaa dabki larz, macnaa karintiisa ayaa loo nisbeeye, laakiin wuxuu yidhaha wax mastera, waayo kutubtii hore hadalkaasi kuma sugno oo halkuu ka soo naqliye mastarkiisiiyo wuxuu ictimaadsaday ma sheegine. Bal adigu sheekhu taas weeye nisbadu in axaadiistiisna waa waxoogaa iyo tobaneeyo kuba dhowo, markaasi maaha kuwa noolu ahayn xadiidkan ama labuu leeyahay. Cabdulwahaab ibnu Cadaa Alkhafaaf isaga naftiisu Waa nin kolley aynaan hore malaa usoo marin, laakiin isna axaadiistiisa tobaneeye ku dhowdo de waa axaadiis inoo dambaysa. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu dee kunyadiisana Abunasr Alcijli mawlaahum, adigu waa reerkaas, waa mawaalidoodiibuu kaba mid yahay. Wuxuu bal masalan yidhaahaa waa nin saduuqun rubama akhta waatu kaba cabiro, laakiin culimada qaarkood baa tawsiiqiyo darajo intaa ka badan gaadhsiiye. Calaa kulli xaalin, marka uu Saciid ibnu Abi Caruuba ka warinayo, aad buu axaadiistiisa u dabdiyey, aadna waa u sugay, oo Ibnu Sacad baa wuxuu yidhaahaa uu laazimay oo suxbadiisa lagu yaqaano, kutubtiisana uu qoray. Imaam Axmedna wuxuu yidhaahaaba aclamu nnaasi ama min aclam innaasi bixadiidi Saciid ibni Abi Caruuba, Saciidka hayno markaa bal dadka axaadiistiisa aada ugu yaqaana, saa isaguba uu Qataade axaadiistiisa dadka aada u dabdiyey Saciid ahaa ayuu isaguna kaga mid yahay Cabdulwahaab ibnu Cadaan. Wuxuu yihi markaasi xadathana Anas ibnu Malik. Halkii hore waxay inoogu sugnaa can Qataadata can Anasin, Qataadana tadliis baa lagu yaqaanaa. Imika halkan muxuu yihi xadathana Anas ibnu Malikin, oo tadliiskiisiina laga aamin baa la noqday halkan wey. Walam yaqul walaysa binajaashiyi aladii sallaa calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam. Waxadathanii Nasr bnu Caliyin aljahdamiyu qaala akhbaranii abi qaala xadathanii Khalid bnu Qaysin can Qataadata can Anasin walam yadkur walaysa bidi sallaa calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam. Macnaha sanadkan kalena xadiidkii un weeye, Qataada nin saddexaad baa ka wariyey oo waa Khaalid ibnu Qays baa kaba wariyey. Adigu markii hore me nin labaad weeye, labada dariiqi horeba Saciid baa kuba sugnaa ibn Abi Caruube. Haddaba isagana riwaayada Khaalid kumay sugnayn oo Saciid buu la siman yahay. Walaysa binajaashiyi aladii sallaa calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam intaasi kumay sugnayn. Kollay Nasr bnu Cali Aljahdami iyo aabihii Cali bnu Nasri waa laba noo hiqa ah oo aada iyo aadna u qiimo badnaa. Horena kitaabka waan ugu soo aragnay labadoodaba, labadan isdhalay. Laakiin Khaalid ibnu Qays waa nin aduu Khaalid ibnu Qays ibnu Rabaax Alazdi, adugu Alxudani, kollay hore umaynaan soo arag. Xadiidkan iyo xadiis inoo dambeeyo kitaabulibaas kuba iman doona ayuu isagu kitaabka kuba leeyahay, atbaacu taabiciintiina ka mid weeye. Xaafid ibnu Xajar kolley dee waa nin Xasan martabadiiba aan dhaafsiisnayn buu ka dhigaa, saduuqun yuqrib, waa nin saduuqa, laakiin weliba axaadiis kolkol qaraa'iba ula gooni noqdo wariya. Se jamaaco malaha ilaa shan gaadhayso aimada ka mid oo Ibnu Maciin iyo Dahabiya ay kaga mid yihiin ayaa ninkan tawsiiqiya. Kitaabkeennana labadan xadiis buu kuba leeyahay. Xadiiskuna waa kaa aynu soo marnay uuna imakaan kaba soo baxnay kollay macniisna. Arrinta kale uu halkan sharaxay ugu suganna, saddexdan isnaad ee maanta isdabagalay dhammaantood waa reer Basra, oo dhammaantood waa reer wada Basra. Waana arrin dee kolkol kitaabka ay kusoo noqnoqotaa, reer Kufa iyo reer Basra iyo malaa dadka kale way uga badan yihiin, oo in markaa saddex sanadoo isku wada xigo sanado markaa dhammaantoodba eeg laga bilaabo saxaabigii ama dee saxaabigii lagu dhameeyey ilaa sheekhii Muslim reer wada Basro ah. Waa arrin dee kolley ladaifta isnaadka ayay kaga mid tahay. Ninka aan lahayn Baqdaad buu degaynaa, isagoo asalkiisiibaa isna reer Basre ahaa, oo iyada taasna dee Basra asalkiisa hore ahaa ayaa aynu ugu tirinaynaa inuu sanadkan dhammaantooda reer wada Basra yihiin. Baabun fii ghaswati Xunaynin, wuxuu u baabaysan yahay ghaswadii dee fii dikri ghaswati Xunaynin, ghaswadii Xunayn bal sheegitaankeedii iyo axaadiisteedii qeyb kaba mid ah taas. Xunaynna waa meel waadi ama dooxa iyadoo Maka iyo Daa'if udhexayso, Carafana kasii dambayso, mala xagga Daa'if kaba xigtay. Waana halkii dagaalkii kaba dhacay sanadii sideedaad markii fatxu Maka dabadeed uun, bishii hadduu Rabadaan fatxu Maka ahayd, Shawaal buu dagaalkana dhacay. Bal markaa kaasba weeye. Haddaba bal kaa dikrigiisii ayaa uu yahay. Kolle Xunaynna sida dee badan haddii ashcaarta qaarkood lagu arkayna Qur-aanku kuba yimi, waa ism masruuf oo de malaa waadi lafdiga mudakara. وxadثnي Abu الظاhir أحمد بن cمr بن سرح قال أخbarana بن وهب قال أخbarnii Yunus عن بن شهاب قال xadaثnii Kasiir بن Cabaas بن Cabdilmuddalib. Ibnu Shihaab baa wuxuu yihi waxaa ii waramay Kasiir ibnu Cabaas ibni Cabdilmuddalib ayaa ii waramay. Waa nin ilmo Cabaas kaba mid oo dee 10 bay ahaayeen baa la yidhaha, raggu dumarkuna afar baabay ahaayeen, waa 10 walaala ah. Waa saxaabi yarna.
Oo isagu waa kanoo waa saxaabi, dee rasuulka Ilaahay aragti way u sugnaatay, malaa riwaayo saasoo dee gaadhsiisanimaba jirto, waa saxaabi yar ayuu ahaa. Horena kusuuf baynu xadiis uu leeyahay ku soo maray, xadiidkana waa kii labaad, waana inta uu Muslim ku leeyahay. Bukhaari xadiidkaa kusuufkuu ku leeyahay, isagana riwaayo waa ku leeyahay, xadiidkan kuma leele, xadiidkaa kusuuf buu leeyahay. Haddaba Kathiir ibnu Cabaas ibnu Cabdilmudalib ayaa wuxuu qaala, wuxuu yidhi qaala Cabaasun, waa aabihii Cabaas ibnu Cabdilmudalib baa wuxuu yidhi: shahidtu waxaan u joogoon xaadiray maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, yowma Xunaynin, maalintii Xunayn ayaan xaadiray, oo ujeeddadu maalintii dagaalkaa Xunayn dhacay iyo waqcada Xunayn rasuulka Ilaahay baan la joogay. Kollay waqtiyadaas de hadduu islaamkiisu waa ka horreeya dee daahir ah baan filayaa, laakiin dee suxbadiisii uu rasuulka Ilaahay laba saaxiibayba may badnayn, oo markii rasuulka Ilaahay fatxu Maka ku soo socday ayay dhexdii isagoo maca reerkiisii wataa oo muhaajira ayuu kula kulmo, dee reerkiina Madiinaha uu rasuulku u diray, isagiina uu la soo noqdayba rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal matalan haddaba saxaabin waxaan joogay buu ihi oo dagaalkii Xunayn rasuulka Ilaahay aan maciisii ku sugnaa. Falazimtu waan laasimay ana aniga iyo wa Abuu Sufyaana bnu Alxaaris ibni Cabdilmudalib, ninka Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibni Cabdilmudalib la yidhaahaa, rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baanu laasimno, kamaanaan ag dhaqaaqin oo kamaanaan ag tegin. Dee nafar kaloo la joogayna way jireen. Abu Sufyaanna waa rasuulka Ilaahay, dee sidaan abtirsiintaba ku aragnay, waa rasuulka Ilaahayna adeerka Roma salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xag radaacna walaalay ku ahaayeen, oo isna Xaliimatu Sacdiya ayaa naas ku duday Abu Sufyaankan, oo xaggaa radaac walaalay ku ahaayeen. Kollay maalin dhoweyd baa dikrigiisa aan iyo waxoogaa yar aan ka soo taabanay, oo markii aan Bani Nadiir iyo Buwayro gubitaankeedii, gubitaankii Buwayro laba gubay, ee dee maa qadactu min liyatan aw taraktuma qaa'imata, bal taas oo kale ee uu lahaa Xasan ibnu Thaabit: wahana calaa saraati Bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustadiiru. Waa taa aan soo marray inuu isagu u soo jawaabay, uu lahaa: adaama allahu dalika min saniicin waxaraqa fii nawaaxiha saciiru. Waana nin rasuulka Ilaahay dhibi jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, muslimiinta iyo dee rasuulka Ilaahay adigu u soo gabyi jiray gabay hajwi iyo cay ah, taas bay ahaydba, oo dee Quraysh xaggooda shucaradoodii soo gabyi jirayba. In badan baanay shucaradii muslimiinta ay uba jawaabeen, oo waxaaba malaa waxyaala qaarkood way inoo iman doonaan, oo kaba mid ahaa dee kollay shicir Xasaanna ka mid buu ahaayee dee hajawta Muxammadan faajabtu canhu wacinda Allahi fi daka aljaza. Gabay adigu markaa kaba bilaamayo, Muxamed baad soo gabayday, aada soo cayday, adna waan kaba jawaabay taas, oo tii baan kaba jawaabaya. Waxyaalihii uu ku yidhi yidhina qayba way kitaabka way kuba iman doontaa fadaa'il markan gaadhno. Bal haddaba nin saasuu ahaa, isaguna markii fatxu Maka ay dhowaatay ayuu soo islaamay. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh nawaaxida Raabiq iyo meelahaas buu kula kulmay. Isagiiyo waxa wada socday nin kaloo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay ilmaabti ahaayeen, edadii dhashay, geesna seedi ugaba ahaayoo dee Umu Salamo walaalkeed ayaaba ay wada socdeen, oo isaguna dadkii dhibta badnaa ahaa, dadkii dhibta badnaa. Rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, hadduu halkaasay kuba islaameen. Waxaa lasoo naqliyaa dee rasuulkii Ilaahayna nimankani niman dhib badan bay ahaayeenoo kollay malaa qaabiliyo saasoo fiican may muuqane inuu Cali isaga dee waqtigaa waana ciidankiina uu soo socdaaba uu laqin uu yidhi rasuulka Ilahay intaad horta xagga hore kaga timaado Abu Sufyaankan dheh: tallaahi laqad aasaraka Allahu calayna wain kunaa lakhaadi'iin. Oo si ikhwatu Yuusuf ay ku yidhaaheen walaalkii oo kale, midnaba doon markaa kama jawaab fiicnaanaye, bal saa ku dhow inuu yimo uu tii yidhi oo rasuulka Ilaahayna yidhi, oo say dee sooba naqliyaan bacda culamaa sir: laa tasriiba calaykum alyawma, rasuulka Ilaahayna yidhi. Adigu waa islaamay, islaamkiisna aad iyo aad buu u fiicnaaday, oo layba yidhi rasuulka Ilaahayba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muu dee sare umu eegi jirinba, taas laba yidhi oo taas way.
Lacamruka in markaa lacamruka inii yowma axmilu raayatan litaqliba khaylullati khayla Muxammadin lakalmudliji alxayraani adlama layluhu wahada awaanii xiina uhta. Haddadii gabayo ayaa kutubta inoogu suqan lasoo naqliyo. Maalintaasna uu yihi markuu islaamuu lahaa dee bal markaa maalintii aan calanka qaadayey in calanka sidaysi fardihii Laata, waa sanamkii Laata, ay uga qaalib noqdaan ama ciidankii Laata, ciidankii dee rasuulkii Ilaahay ama Moxamed, lakalmudriji alxayraani adlama laylo, waxaan ahaa nin dee habeen madow guuro gelayo oo habeenkiisu intuu madoobaaday waliba wareersano, meel uu ku socday iyo meel uu tegayo aan garanahaynbo. Wahada awaani xiina uhdaa fahtadi. Adigu markii dambe islaamkiisa waa fiicnaaday, aada buu usugnaaday. Kollay riwaayo saasa uu leeyahy, malaa Daraquni baa riwaayo uu leeyahay sooba naqliyo. Sanadku waaba sanad marka la eego siqaad uu noqone, laakiin ruux mubhama ayaa sanadka, waana ninka isaga ka warinaya kuba sugan oo sida xadiis markaas jaanibkaas ah. Daba ninkaas buu ahaa isaguna rasuulka Ilaahay aan maalintaa ka ag dhaqaaqin, islaamkiisuna aada uba fiicnaaday. Falam nufaariqhu, maanaan faaruqin buuri, waana dee dadkii ugu dhowaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayna sala allahu calayhi wasalam calaa baklatin lahu, baqlo isaga u sugnaatay oo baydaa caddayd ayuu kuba sugnaa. Waa shajaacadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Baqasho dee amni iyo meel nabadgelyo lagu sugan yahay in la fuulo mooye, dagaal meel dee uma suubato, carar iyo rogaal celin iyo kar iyo faritoona uma suubato. Xaaladna way adkayd, waana waqtigii ay dadka badankoodu ay carareen bay jabeenba. Haddana rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo taas tahay shajaacadiisii dee aan lahayn nadiir, waanan arki doonaaba Baraa ibnu Caazib wuxuu odhan doonaa haddii la yidhi casharka caaway kuba sugan tahay ayuu kuba sugnaa. Calaa baklatin lahu baydaaa caddayd oo ahdahaa lahu Farwat bnu Nufaasata Aljudaamiyu, uu soo hadiyeeyey ninkaa lagu magacaabo Farwat bnu Nufaasa Aljudaamiyu ee reerkaa reer Judaam la odhanaya, asalkoodu Yaman ahaa, isagoo kaba dhashay. Bal halkan baqlo cad baa inooguma sugnayd, waa riwaayo dambana, laakiin mar dambaan arki doonaa casharka caawa un in sha Allahu tacaala calaa baqlati shahbaya, shahbahana mid cad umaan kuba fasiraynaa. Waxaana uu sheekhu leeyahy waa mid keliya oo culimadu wuxuu ka soo naqlinayaa laa yucrafu lahu sala allahu calayh wasalam baqlatun siwaaha wahiya alatii yuqaalu laha duldul, oo macnaa baqal labaad oo uu lahaa rasuulkii Ilaahay lama garanayo, waana tii duldul laguma magacaabi jiray. Kole waaba suurtagal in la yidhaaho duldul Farwa umuu soo hadiyeyne, Muqawqiskii Masar buu ahaa duldulka usoo hadiyeeyey, oo bal halkaa nadar inuu ku sugnaado intan duldul lagaba dhigo, taasi waa arrin nadar kuba sugan yahay. Bal adigu taas. Amaa Farwahani culimada qaarkood siuu halkan soo naqlin, horta dambigiisu waa tan in nucaama inoo dambaysa ama nacaama inoo dambaysa, laakiin kan bay saxiix yeelaan oo ay raajax yeelaan. Bal waxa weeyaan waa nin isagu malaa dhulkaa Shaam adraafteeda iyo dee intan kaba sokaysay buu isagu reer Ruum marka la eego ayuu madax buu ahaayo, oo carabtii dhulkaa degaysay iyaga kuwa dhoweyd buu nin ahaa boqor u ah ama madax uba ah. Ninkana wuu soo islaamkiisa way soo naqliyeen, laakiin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lamuu kulmin. Markuu islaamay dabadeed baanay nimankii reer Rum qaadeen oy xidheen oy dileen baa taas baa markaa jirtoy soo naqliyeen, walow bacdigood halkan sharaxii ay kuba sugan tahay ee khilaaf kaloo ah meema soo islaaminna taas bayn waxa weeyaan barhkood leh ee bal waa ninkaas ayaa usoo hadiyeeyey. Falama altaqa almuslimuuna, markay kulmeen muslimiintiiyo walkufaaru kufaartii, oo muslimiintiiyo gaaladii markay kulmeen ayay wallaa jeesteen almuslimuuna muslimiintii mudbiriina xaalay dhabar jeedinayaan. Mudbiriina waa xaala wallaadii unbay ta'kiid, xaala mu'akidaa weeye, waayo waa macnihii unbay leedahay. Walla almuslimuuna mudbiriin ee kollayna rasuulka Ilaahay iyo koox way may dhaqaaqin in dadka badankooduna siay noo soo socota horta way soo socdeen, oo nimankana waxaa loo soo baxay reer Hawaasin iyo Thaqiif iyo isurursanayo doonaya muslimiintii inay ku duulaan. Markii rasuulka Ilaahay maqlay buu ku soo baxay, iyagaa uga sii horreeyey meelihii ayay iyo meelo shicaab iyo waxbay usii galeen. Muslimiintii oo socotoon weliba degin oo dee markaas bay mar keliya.
Ayay iyagoo rag rumaadana way ahaayeen oo aada leebka uba yaqaana say noo soo socota, ayuunbaa mar keliya ayax wax aada moodo oo leebaba ayaa lagu soo daayey. Dadkiina muslimiintii hore dee iimaankoodu xoogga lahaana way socdaan. In badan oo nimankii muslimatulfatxi kaba mid ah ama dad iyagu weli markaa qalbigoodu aanu gelin islaamnimo, bal xataa Safwaan ibnu Umaye iyo meesha socday iyo mau islaamin markaas oo kale, dad khanaa'imdoon iyo waxyaale ahaa ama badanna way jireen. Markii taasi dhacday ayaa deeto dhabarkii la jeediyo, kii xataa joogsan lahaa dee dadkan sii socdee noqonaya ayaabuu isagii ka soo noqon kari waayey, oo dee bal markaa ay ku adkaatayba inuu bal matalan markaa isagu iyagii intuu soo weydaarto taas. De markaa kuwa muslimatulfatxi iyo waxyaalahan iyo ay kaba dhaceen oo barhkood waa kuwii hadalladan laynoo soo naqliyo, alyawma badala sixru Muxamed iyo laa tantahi haziimatuhum duun albaxr, badda unbaa soo celinaysa iyo waxyaala. Waa dad dee markaa aan islaamku qalbigooda gelin iyo taas baa umuurahana keenay. Wala muslim arrin kalena way jirtaa, bal taasi ha jirto. Muslimiintu marka ay soo baxayeen oo 12,000 ay gaadheen, iscajabgelin ay farahoodii badnaa ay iscajabgeliyeen baa jirto, ay lahaayeen barhkood: lan nuqlaba alyawma can qila, maanta wax kale uu mooye yari aan yarna cidi inoogama adkaanayso. Dee tiibaa iyada ilow baa jira meeshii cid quwadii laysku haleeyiyo cadadkii laysku haleeyo oo nasrigii ilaahay ba marka dad kastaa laha iskama iloobeenoo waa tii Ilaahay lahaa: wa yawma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum dee shay-an, oo waxay idin cajab gelisay ka tardeetay markaa wataa la wada yaacay, waxba may tarin. Dee markii dambena waa uma anzallahu sakiinatahu, waa taas markii dambe Ilaahay dee rasuulkiisi iyo mu'miniintii kusoo dejiyey sakiinadii. Bal umuurahaasaa isbiirbiirsaday. Wala lmuslimuuna mudbiriin. Fadafiqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu gudagalay yarkudu inuu eryayo, bal iyadoo xaaladii ay dadka ay sii yaacayaan ayuu eryayey, dedejinayay baqlatahu, baqashiisana aan hadda dee faras maaha, wax ordi kara maaha, ayuu haddana xaggii qibal alkufaar, waa gaaladii oo dadkii oo sii yaacaya ayuu isagoo baqashiisii oo iyadna aan dee wax lagu dagaal u suubanba ayuu xaggoodii u sii eryayay. Taasi waa lifaradi shajaacati, waa shajaacadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee aada iyo aada uba sarreyso. Halkan baa culimadu waxay dhahaan, sidau sheekhuba inoo soo naqlinayo, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh fuulitaankan uu baqal fuulay iyadoo dagaal meeshii jiro, weliba ba'sigu adag yahay, waa annihaayatu fi shajaacati wathabaat, waa halkii heerkii ugu sarreeyey geesinimo iyo sugnaansho, taas baabay ahayd. Oo bal matalan waatan dee waana insha Allah hadalka waan arki doonaana insha Allahu tacala Bara ibnu Caazibin. Qaala Cabaas baa wuxuu uhi: wa ana aniguna aakhidun, waxaan hayay bilijaami baklati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baqashiisa xakamaheedii ayaan hayay oo gacanta ku hayay. Akufu hayna rasuulku xaggoodii buu usii eryaya, iyaguna way soo socdaan, gaaladii oo badan baa soo yaacaya, dadkiina way sii yaacayaan, isaguna waa kan ka horgeeye. Akufuhaa xaal aan joojinayo. Muxuu u joojinayay? Waa iraadata allah tusrica, inaanay degdegin doonid aan doonayo daraaddeed weeye, oo taa liajrigeed ayaan hayay oon kolba xojinayo si aanay u degdegin. Wa Abu Sufyaana, Abu Sufyaanna aakhidun, Abu Sufyaanna waa taan soo arnay magaciisan badankooda waxay dhahaan waa kunyadiisan unbaa u magace, magac kale ma laha. Barhkood baa yidhi Muqiira magaciisa la yidhaah. Wa Abu Sufyaana aakhidun, isna wuxuu hayay birikaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay rikaabkiisii. Rikaabkuna waa dee markaa wax la fuushay sida faraski iyo wixii halkan uu ruuxa raakibkii cagta saaro, ama marka uu fuulayo ha kusii joogsado ama marka kaleba cagtiisa haba saaro xadiidadaas, taas baa rikaab lagu magacaaba, isaguna kaas buu hayay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ay Cabaasu, waa tii xarfu niida ahayd, Cabaasow, naadi u dhawaaq asxaaba samurati, waa geedkii samurada ahaa asxaabteedii u dhawaaq. Waayo dee waa la isku dhex jira, waa taa aan idhi dadkaa aynu markii hore la socday muslimiintii daahiraan kula socday waa kuwa hadallada lahaa, oo maanta ayaabu in sixirkii buray iyo bad un baa soo celinaysay, wax joojinaya ma jiraan iyo waxyaala ulahaa. Xataa barhkooda waa Safwaan ibnu Umayo malaa nin sidaas yidhi, isagoo Safan markaa maba islaamin, rasuulkaa waqti siiyey, isaguna mid dee isagu markaa hore dadka muslimadulfatxi kaba mida ayaa wuxu uhi: war aamus, waxa ha odhani. Markaasoo la an yarubanii rajulu min qawmi axabu ilaya min an yarubanii rajulu min Hawaazin. Waa nin dee reer iyo reer Hawaazin inuu madaxii noqdo maanta kai taliya inuu noqdo.
Waxaan ka jeclay dee nin qomkaygii inuu taas uu noqdo oo ha odhan hadalkaas bula waa kii gaalkaabaa kula markaa dee waa saxaabi jaliile markaa aan islaaminba. Bal hadalladaasaa jiro markaasaa si loo kala baxo ayaa muxuu yihi naadi asxaaba samura, waayo dadkii bal markaa hore ee muslimiintii ahaasay iyagii ay dee waxa weeyaan kuwii kale uga soocmaan ayuu yihi taa u dhawaaq, u dhawaaq asxaaba samura. Samuradu waa geedkii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maalintii Xudaybiya ay kula hoos mubaayacoodeen. Saan markii hore habeen dhaweyd soo sheegayena tartiibta kitaab marka la eega maghaazi iyo jihaad, waxaad moodaa dee Muslim tartiibtii fiicnayd ee looga bartay inaanay ahayn oo imika Xunayn baan joognaa, waxaa laga yaaba casharka ka dambeeya Beder baan ku noqon doonaa. Daaif waabay tartiibsan tahay, laakiin Beder, Uxud baa meeshii imanoo tartiibtii markaas maha si ay u kala horreeyeen arrintuumay dhicinoo dee Xudaybiya waxyaalana way noo dambeeyaan. Haddaba in geedkaas weeye baycatu ridwaan ee Ilahay laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, qoladaa weeye kuwa u dhawaaq buu ihi. Dhawaaquna horta samuraduna in dee jamiceedna samur baa la yidhaahaa. Culimadii Soomaaliyeed haaliban dee ma garan karo wax ka duwane, laakiin horta in dee badanan arkay ama intan maqmaqlay in samurada waxay leeyihiin qurac ayay ku laqabeyn jireen oo geedkan samuradu inuu quracayay. Anu kolley waxyaalaha ma jasmiyo, waa geed baa le igu weyn oo dhirtaa qodaxdana kaba mid ah, laakiin say dee culimadeenu ama qayba ay odhan jireen yaanan tacmiiminayniba waxa weeye taas kolley Sheekh Xuseen Furo la odhanayo ayaa dee mala minhaajkii aqrihi jiray, asalkiisu malaa deegaanka Jigjiga, lakiin halkuu degayo kale waa Dhagax Buuriya nawaaxideedaas ayaa waxaa lasoo naqli markaa uu geed meesha soo maro waa geed, waa geed, waa geed unbuu odhan jiray. Hadduu xayawaan soo marona waa bahal, waa bahal, waa bahalun. Ujeedadu wixii tafsiirka iyo tarjamada la tarjamaya daqiiq baa in badan ma noqonayso, kolkol wixii haddaan laysla arag geedkii iyo ti aan layslaba arag ee mataawe. Laakiin waxay yidhahaan horta waa kuwa waaweyn oo dhirtaa qodaxda lo cidaha kuma jamciyaane, laakiin waxay maad moodo dee malaa dadkiina dhirta yaqaana la odhan karo sifadaasi ma mutaabiqa mise maaha. Ayaa Taajul Caruus kuma sugan, waa sharaxa qaamuuska Murtada Zabidi baa le, ninkan Ixyaa Culumudiinna sharxay, markaa Itxaaf Saati Muttaqiin waa labada kitaaba waaweyn buu sharxay, qaamuuskana sharxay, dee kutub kalena waa leeyahay. Dee kolley qaamuuskiisa dabcadna imika waa mutawafir, made haba badnaato dabcada yar fiican, dabcadii hore 10-ka ahayd mooye mid 40-a jirta oo dee sharxi qaamuus ah oo xataa dee bilashnad antareedada ninkii doonaya kama heli karo, wada qaadan karo taas iyadoo PDF ayaa wuxuu ka cabiraa ama tan imika isticmaala kitaabka kitaab ahaan kuma hayste, laakiin dee waxaan ku haystaan electroni ahaan. Wuxuu horta ka cabiraa waa shajarun macruuf, laakiin muxuu idhaha sigaaru lwaraq qisaaru shawk walahu baramatun safraa yaakuluha annaas. Bal isla doondoonta caleenteedu waa yaryartay, waaba soor in qodaxdeedna way gaagaabantay, waa wax la odhan karo. Laakiin muxuu raaciyey walahu baramatun safraa, baramna jamcu baram, sida uu saaxib alqaamuus yidhaha kamatiga leh uu yidhaaho waa midhahan dhirta qodaxdale ayay dee yidhaahaan. Wuxuu leeyahay sida waa siduu ka cabiray barama ama waa samar laga cunay leeyahay dhirtaa qodax yaakuluha annaas, walaysa fi lcidaahi shayun ajwadu khashaban min dhirtaa qodaxda le rooroona geedka qori fiicani kumaba jiro. Dee qaryooyinkiiyabaa saa loo guraayo loo naqliyaa aqaladaa lagu markaa qaryaabu leeya ama lagu hagoogaa saqaf loogaba yeela. Bal waa wuxuu ka cabiro cibaaradii uu lahaa saaxib taaj ama Taaj alcaruus waa Murtada Zabidi. U yeedh adigu calaa kulli xaalin qolooyinkaa u dhawaaq. Maxaa loogu dhawaaqayaa? Geedkaa hoostiisa maalintay la mubaayacoonayeen, waana wax inoo dambeeye, rasuulka Ilaahi maxay kula mubaayacoodeen qolooyinkaas 1400 ah calaa anlaa yafiru, inaanay cararin. Marka cahdigii baa la xusuusinaya, cahdigii wuxuu ah maalintaas ay rasuulka Ilaahay la galeen inaanay cararin, waayo Quraysh baana markaas la filaya in dagaal dhaco. Riwaayaadka qaarkoodna way islaazimayaan cala almowt, ujeedadu ruuxu ilaa uu dee inaanu dhaqaaqin oo hadduu dee saa uu taagan yahay ama dee nasrigii la hela ama uu ku dhinto, waa isla mid, inaanay cararin weeye ama cala almowt weeye. Taas bay markaa qolooyinkan maxaa la xusuusinayaa? Cahdigii iyo baycadii ay maalintaa rasuulka Ilaahay la galeen ee lahaa carar wasiye, maxaa u cararteen weeye, soo noqdo cahdigiini oofiya, taas wey. Faqaala Cabaasun, Cabaas baa wuxuu yihi.
Wa kaana rajulan sayitan, kollay kasiir baa le. Cabaasna nin dhawaaq dheer buu ahaayo, meel dheer ayaa dhawaaqiisa lagama maqli jiray. Kollay aad buu u dhawaaq dheeraa. Dee mooyi qisadu say u sugnaan karto, laakiin sharaxay igu sugan tahay, qolooyinkana sharaxaysan ugu sugan tahay, isagoo Xaazimi ka soo naqliya kitaabkiisa Almu'talif. Kollay waxaan filayaa mu'talifkiisaasna waa Abubakr Alxaazimi, inuu mu'talif xagga amkinada isku magacoodu isku dhow dhow yahay ahaa ayuu ahaa, ee xagga asmaada inaanu ahaynba. Cabaas buurta Salci la ydhaaho ayuu korkeeda isku taagi jiray, markaasuu khilmaantiisa eeg, waa Salci, waa buur Madiine kaba mida ama dhexdeeda kuba taala. Kolley Salci bal qolooyinka reer Madiine iyagu joogi jiray ayaa taa inoo dabdin karee, laakiin halkan Khandaqa agtiisa ee beri hore imika la baabiye masaajid yaryaroo toddoba ayo halkii Khandaqa markii ama mucasirkii ahaaba, taas waa buurta yare kuba taalla, taas baa bacdiga, laakiin ma jazminayaan. Bal halkaas waa Rasuulka Ilaahay masjidkiisa qarbigeeda Salci. Kale waxaan kuba soo marayna halka, waana halkaasay ku xadidaan. Waxaanan kuba soo marayba dee istisqaba on ku soo maray markii xadiidkii dee Rasuulka Ilaahay ducadiisii iyo maalintaa uu lahaa dee Rasuulka Ilaahay la weydiisay isagoo jumcadda tukinaya ama khudbadii kuma jira inuu Ilaahay baryo. Halkaa intuu fuulo ayuu dadkii gulmaantiisa ama doomihiisa u dhawaaqi jiray habeenka aakhirkiisa, iyagoo qaabo ku suganoo dhawaaqiisay maqli jireen. Bal mooyi dee waa qisadu inay sugantiiyo in kale inay saase, laakiin wuxun bay tilmaamaysaa dhawaaqiisa dheeraayo. Wuxuu leeyahay 8 mayl, waa dhowr iyo toban kilomitr, markaas ayuu dhawaaqa gaadhsiin jiray. Adigu aad buu u dhawaaq dheeraa horta. Faqultu waxaan idhi, Cabaas baa leh, biaclaa sawtii, sawtigay kii ugu sarreeyey: ayna asxaabu samurati? Samurada asxaabteedii maye, xaggay mareen away? Taas ba ayaan idhi buu ihi. Qaala wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartee, waa Cabaas baa le, lakaana cadfatahum, waa laabankoodii asxaaba samura ay soo laabmeen, xiina waqtigay samicuu maqleen sawtii dhawaaqaygu, cadfa waxaabad moodeysay cadfatulbaqari, waa dee lo-da ama waa wixii irmaanee lo-da ahaa laabanka ay calaa awlaadiha, awlaaddeeda iyo dee wixii ay u soo laabanto marka ay xaniinkooda iyo sawdkooda iyo taa ay maqasho. Oo macnaha ujeedadu sida culimada halkan yidhaahaan waxay tani tilmaamaysaa inaan cararka ay carareen dee badh mooyaane, waxaa dee dadkii saxaabadii markaa hore inaanu aada u fogeyn, in dhammaantoodna may wada cararin oo may wada jabin, ee waxaa arrinta ku furay dee dad badan oo markii horena say noo soo socoto waa kuwii xagga horena maray oo soo cararay, oo dadka ama mu'alafadii iyo mushrikiintii iyo dadka khanaa'im adoonka iyo wixii baa waxaan kuba soo furay, oo iyaga arrintoodu wax lama filaanay ku noqotay. Bal taas may dheereen. Waxaana laba soo naqliyaa iyaga soo laabankoodaas dadka qaarkood baa iyagoo raaxiladiisii uu fuushan yahay waxa ku adkay dee dadkan sii ordaya inuu dee awrkiisii ama hashiisiiba uu soo celiyo. Markay taasi ku adkaatay, iyagoo dee xaggii dhawaaqa u soo socda ayaa ninku seeftiisi iyo diriciisii intuu silaaxiisii kala dego ayuu awrkii ama neefkii raaxiladiis ka sii daynayay. Oo asxaabtii deetay xaggan u soo kacayeen, iyagoo markay dee soo celin kari waayaan dadka sii ordaya daraaddeed neefkii uu fuushanaa. Taas bay dhacday. Haddaba cadfatulbaqari calaa awlaadiha waa dee ummuhaat weeye, waa kuwii dee irmaanaa ee malaa aan dhalmadooduba dheerayn, marka ay maqlaanba xamiinka iyo dee sawdkaasi awlaadoodii ay maqlaan say u soo laabmaan, ay dhaqsa ugu soo laabmaan, saasoo kale abad moodeysa. Faqaaluu waxay idhaaheen: yaa labayka, yaa labayka, taas bay idhaaheen. Iyadan litanbiih baan kaba dhigaynaa, labaykana waan ku ajiibnay, waa tii aan soo mari jirnay, aan soo arki jirnay weeye. Litanbiih waxaanu kaba dhigaynaa kolley iyada waa xarfu nidaa, laakiin waxay idhaahaan haddii waxaan u suuban inuu munaado noqdo ay gasho oy kaba horeyso, waxaan u suuban inuu munaado noqdo ay ka horeyso, dee tambiih baa laga dhigaa. San oo kale halkan haddii xaraf kaba horeyso, yaa rubama oo kale, hadday jumlo ismiyi san oo kale ay kaba horeyso, waxa yaa layta qawmi, waxa weeyaan taas oo kale, iyo markaa ay umuurahaas bay dhahaan munaado uma suubado shayga dambe inuu noqdo, saa daraaddeed yaadan litambiih baa laga dhigaya. Waa mid, waa qowl. Arrin labaad baa jirto ah inay leeyihin may e xarfunidihii baan ku daynaynaaye, laakiin munaadihii baa maxduuf ah, munaadihii ayaa maxduufa oo markaa yaa layta oo kale iyo markaas dee meelahan iyo dee mid kasta wuxuu munaasibaaba la qadari markaasoo munaadihi laga dhigaya. Halkan oo kale maxay noqon?
Yaa rasuula Allahi labayk wey, rasuulkii Ilaahayow, dee waanu ku ajiibnay taas, iyadoo waana laftiya qaarkood sabayimo. Waa haddaan ka dhigna laadan imika yaada xarfunida munaadihiina aan qadarno weeye, haddii kalena litambiih baan kaba dhigaynaa yaa labayka, yaa labayka. Qaala wuxuu ihi Cabaas, intii timi iyagoo dee way laysdaba socdaye, markii waxoogaa ay noqdeen bay faqtataluu ay dagaalameen iyagii walkufaara maca alkufaari, gaaladii bay la dagaalameen oo iyagiiyo gaaladii baa dagaalamay. Walkufaarna dee saa idin xarakaysan bara'du way fadxisan tahay, wowdan baa waawul maciye ah oo dee taasoo faqtataluu walkufaara maca alkufaari. Waa banaanta ay banaanaan lahayd ama way bannaan tahay faqtataluu walkufaaru in la yidhaaho oo in wowdan laguma cadfee, laakiin maxaa jira in markan kollay dee kolla markaysan oo kale marna in maciyanimada lagu nasbiya raajax noqoto, marna iyadoo in la raaciyo oo dee layska rafciyaana raajax bay noqotaaye. Halkan iqtataluu wowdeed waa damiir mutasil oo marfuuca. Haddii damiir mutasil oo marfuuca wax lagu cadfayana faasil ama ayaa loo baahdaa si cadafku u hagaago. Ee maanta tiina ma jirto, markaa daciif bay noqonaysaa inaan idhaahno faqtataluu walkufaaru oo aynu matalan faacilka un kuba cadafno damiirka mutasilka in waxba aanay udhaxayn. Saa daraaddeed bay raajax u tahay imaka halkan walkufaara in la yidhahdo maca alkufaari. Haddaba wa dacwatu yeedhiduna waa istiqaasadii iyo dhawaaqina fi lansaari, ansaar ba markii hore waxayd ya asxaaba Samura, waa lasii dhaadhacay iyo markaasoo de waxa weeyaan ba waxaa loo sii dhaadhacay ansaaro, yaa macshar alansaari yaquuluuna waxay lahaayeen yaa macshar alansaari, ansaarey oo iyagaa dee ansaar oo dee ah iyaguna rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh cahdiga la galay, laguna yaqaanay dagaal marka ay noqoto inay ahaayeen dad adkaysi badan, ayay dacwadii haddana sii dee markaa intay khaas noqotay ayaa iyagiibaa loo dhawaaqayo yaa macshar alansaari, ama iyagiiaba islahaa yaa macshar alansaari. Qaala wuxu uhi Cabaas, uma qusirat waa la gaabiyey addacwatu, dacwadu halkan waa almunaadaat, waa dhawaaqii la dhawaaqaye loo dhawaaqayay iyo istiqaasadii calaa bani lxaarisi bni lkhasraj, reerkaa Khasraj kaba mid ah ayaa lagu gaabiyeyoo maxay lahaayeen? Faqaaluu iyagaa dee dhexdoodii yaa bani lxaarisi bni lkhasraj, yaa bani lxaarisi bni lkhasraj. Ansaarna iyo dee khasrajriyana xaggaa dagaal markay noqoto dad u adkaysi badan bay ahaayeenba. Fanadara rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahay baa dayey markii in dee lasoo noqday, saxaabadii hore ay soo noqotay, asxaaba Samura ay soo noqdeen, ay la dagaalameen gaaladii. Walxaal huwa isagu calaa baqlatihi, baqashiisii korkeeda uu ku sugan yahay ayuu eegay, xaggii buu eegayaa dagaalkii, kalmutadaawili sidii mid isdheeraynayo oo kale calayha, oo macnaa dee uu ku fadhiyey ee waa si u arko ayuu si wuxuu isla dheeraynayo kale ayuu ahaa ilaa qitaalihim, nadara ilaa qitaalihim. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, haada kani waa waqtigani, xiina waqtigii weeye xamiya uu kululaaday, uu shidmay, hurmay alwadiisu moofadii ama tanuurkii, taas buu yidhi. Oo macnaa rasuulka Ilaahi baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waqtigaas markii dee hagaag muslimiintii dee qeybtoodiina ay soo noqdeen, gaaladiina arrintu ay noqotay soo yaacayay, inta laga hortegay dagaalkii uu adkaaday ayuu hadalkan yidhi, oo macnuhu uu yahay uun oo masal uu yahay xarbadii aad iyo aad u adkaatayoo dee kulaylkeedu markaa muxuu shabahayaa moofo ama meel moofo ahoo dab ku shidmayo kulaylkiisii oo kalea kulaylkeedu shabahaya, taasuu masal u yahay. Ka alwadiisna huwa shibhu tanuur yusaru fii buu leeyahy, waa tanuurka ama waxaan dee halkan wax lagu moofeeyo oo kale wax u eeg ama shabahayo wax lagu shido, ama waaba tanuurka naftiisii, kaas baa wadiis lagu magacaabaa. Arrinkuna waa masal oo dee markay dagaalku aad iyo aad u adkaado ayaa masal ahaan loolaba yimaadaa, iyadoo arrintu uu yahay uun sidaan sheegnay kulaylkiis, kulaylkii xarbiga ayaa wuxuu shabahayaa kulaylka aad iyo aad u adag oo waxa weeyaan marka ayuu shabahaya. Yawmin kaana almustaliina bixarihi mawqufun calaa jamrin wain lam yakun jamru oo taas. Waxaana yidhaahaan culimadu kelimadan horta waa ama cibaaradani waa cibaaro min fasiixi alkalaami wa badiicih. Rasuulkii Ilaahay hortiina lama maqlin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo dee markii dambe ha noqoto mid laba isticmaalo ee cid ka horreysay oo carbeed oo hadalkan tidhi oo xaaladan oo kale u tidhi may jirin. Waa rasuulkii Ilaahay waxyaalihii lagaba maqlay, markii dambena dee masel dariiqii noqday ee saasoo kale u faafay, fasiixa kalaamna ah.
Saaxibu Rawd Unuf ama waa Suhayli, sharaxan uu Ibnu Hishaamka kuba leeyahay, ayaa wuxuu tiriyaa dhowr kelimo oo kaleo iyaguna lamid oo rasuulka Ilaahay cid uga horreysay aanay jirin. Tan baa kaba mida: maata xadfa anfi, manaa ruuxii dee aan la dilin dee dhinta, taas oo kale oo maata xadfa anfi, oo dee xadiis buu kuba yimi. Bal markaa rasuulka Ilaahay cid ugu horreysay ma jirta ayuu idhaha. Ninkii warinayaaba yidhaha dee waa markii ugu horreyseen maqlay malaa iyadoo arrin dhacday iyo taas. Laa yantadixu fiiha canzani, macnaa laba riyood laba kuma wada hadlayso weeye, laba riyood iskuma herdeeyaan oo kale, taasoo kale la yidhaha iyada uguba isaga ugu horreeyay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Bal matalan laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn, ruuxa mu'minka waa xadiis Abu Cazata Shaacir ninkii la odhanayay baanu hadalkiisa maalintii markii labaad ee la qabtay Uxud ayuu yihi. Iyadna waa dee markii dambe waa mathal bay noqotay. Rasuulka Ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh cid ugu horreysay oo taa tidhi ma jirto. Bal adigu kuwaasi ina ay kaba mid yihiin oo rasuulka Ilaahay aan looga horreyn min badiici alkalaami wa fasiixihi aladii markaasna kaba mida ayuu tiriyaa, dee tadna taa ka mid weyan. Uma akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala wuxu uhi Cabaas, uma akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaaday xasayaatin, qururux buu qaaday. Faramaa bihina, wuxuu ku saydhay wujuuha alkufaari, gaalada wejiyadoodii. Eeg intuu waa sacab muggii uuna qururuxa ayuu qaaday, gaaladuna waa kumayaal uu ku saydhay xaggoodii. Uma qaala wuxuu yidhi markaa taas: inhazamuu, way jabeen, wa rabbi Muxamedin, Muxamed rabbigii baan ku dhaartee way jabeen. Waa khabar hadeeg, way jabeen, Muxamed rabbigii baan kuba dhaartee, taas buu yihi. Qaala Cabaas baa wuxuu yihi: fadahabtu, markii uu rasuulka Ilaahay taa aan kaba maqlay ayaan tegey, anduru anu macnaha tegin maaha dee waa eegay un weye. Fadahabtu anduru xaal aan eegayo xaggoodii baan deeyey, isna waa kan rasuulka Ilaahay ag jooga. Faida alqitaalu, wuxuu baaban arkay dagaalkii calaa hay'atihi, xaaladiisii inuu ku sugan yaho, macnaha labadii qolo qolona aan laga adkaanay, hagaag dee takaafu uu jiro la dagaalamayo. Fiima araa, sida aniga ii muuqataa, waa ra'yi cayni, dagaalkii inuu sidiisii hore kuba mid yahay oo nimanka ay dagaalamayaan halkoodii aan laga dhaqaajin ayuun baaban arkay. Qaala Cabaas baa wuxuu yihi radia allahu canhu: fawallahi baan ku dhaartay, maa huwa shanigu ma ahayn, damiirkani waa lishani iyo alamr, hadalka dambe aynoo fasiraya un. Maa huwa shanigu iyo xaalku maba ahayn ilaa an ramaahum, inuu ganay uun mooye rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bixasayaati, quruuxyadii, quruuxyadaas uu dee gacanta kaba saydhay. Arrinku ma ahayn intaasu, dee hadalkii horena takaafugaas waa jiray. Famaa ziltu kama suulin araa inaan arkayo xaddahum, quwadoodii, kaliilan, mid daciifa inuu yahay, wa amrahum, arrinkoodiina waa amarka halkana waa shanigoodii xaalkoodiina mudbiran, mid daba jeedinaya inuu yahay. Bal duruq kale inoo dambaysa haddii la idhaaho, walow dee tii ugu dheerayd ay tan tahay. Xadiidka intiisa horena waan soo qabqabanay, kollay qolooyinkiina sharaxaysaana meelo aan iska soo dhaafaa jirto, dee hadalka uu ku yar dheereeyo yar dee malaha meelo kalena ay kagaba dee kollay munaasabo kuma lahay oo hadiyada kaafirka iyo rasuulka Ilaahay haddii aan idhaahno ninkaasi ma islaamin hadiyadiisa aqbalay wax ku tacalluqsanay, bal idinkaa eegan waa hadal dheerba. Bal imanka waxa weeyaan rasuulka Ilaahay wuxuu qaaday qururuxo uu ku saydhay. Riwaaya inoo soo socota waxay noqon ayaa kuba sugan in markii rasuulka Ilaahay saydhay qururuxa uu kuba saydhay, dadkii gaalada ahaa indhahoodii Ilaahay wada gaadhsiiyey oo mid kastaba ay indhihii kaba gashay. Taas baa inoo soo socota. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Bal markaan taas weeye, markaa rasuulka Ilaahay sacabkaa mugii uu qaaduu saydhay indhahoodii wada gaadhay, waa mucjizo dee mucjizaadkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka mida. Arrinkuna wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa weeye. Arrin kalena xadiidka way noogu sugantao mucjizo labaadoo inhazamuu rabbi Muxamedin, iyadoo weli dagaalkii xoog leeyahay, halkoodii aan laga riixin nimankii gaalada ahaa, laakiin la dagaalamayo, ayuu rasuulku warkan sheeguu yihi way jabeen. Maaha Allaha jabiyeeye duca maaha, way jabeen ayuu yihi wa rabbi Muxamedin. Warkii uu ku warramayna dee in yar dabadeed suu noqday inay jabeen oo tanaag iyadoon inhisaamka dhicin ayuu rasuulka Ilaahay kaba sii warramay. Markaa tana waa mucjizo qawliya oo sidaas u le laba mucjiza ku wada suganoo midi waa ficli Waa markaa xasayaadkan, midna waa khabari oo waa tan qowlka haziimadiibuu kaba warramay. Arrinkiina wuxuu noqday dee si uu rasuulka ilaahay qabo markaa uu sheegay, waa ka yidhi intii intaa ka dambaysayba quwadoodii way sii daciifaysay, arrinkoodna kaa dee markaa mudbirkee sii daba jeedinayuu noqday ilaa la jebiyey iyagii. وxadثna إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن رافع وcبد بن حmayd جميعا عن cabdالرزاق قال أخبرنا macmr عن الزهري بhada الإسناadi naxwahu. De xadiidku markii horeba xadiid Zuhri buu ahaa, Zuhri laakiin waxaa ka warinayay Yunus ibnu Yaziid Alayli. Imikana riwaayadan uu dee in yarun buu ka sheegaya, inta kale tii horey la mid tahay. Waxaa warinaya Macmar ibnu Rashid, isnaadkuna waa dee isnaadkii Zuhri, wixii ka dambeeyeyna waa taas Kasiir iyo aabihii naxwahu. Hayra anahu qaala, wuxuu yihi isagu Macmar riwaayadiisan uu Zuhri kaba wariyey waxaa kuba sugnayd Farwat bnu Nucaamata Aljudaamiyu, bal taas baa kuba sugnayd. Waxaanay xoog yeelaan culimadu Farwat bnu Nufaasa, riwaayadeedna hore ayay xoog yeelaan ee Nucaama kolley waana siday noo xarakaysan, walow la yidhaha saaxib alqaamuus nacaamo uun mooye wax nucaamo la yidhaha soomuu naqlin markuu dabdigan waday. Bal markaas ninkaase waa nin keliya uun, aabihii baa Nufaasa iyo Nucaama ama Nacaama, waxaanay xoog yeelaan raajax yeelaan keenna hore Nufaasa. Wa qaala, waxaanuu yihi inhazamuu warabbi lkacba, halkaa hore inhazamuu warabbi Muxamedin ayaa warabbi lkacba, macnuhuna dee waaba kaasoo waa kacbada Rabbigeed Muxamed. Inhazamuu warabbi lkacba weliba uu ku celceliyeyna. Wazaada fi lxadiidi, xadiidkii wuxuu ziyaadiyey xataa hazamahum allahu, ilaa Ilaahay jabiyey oo famaa ziltu araa xaddahum kaliilan wa amrahum mudbiran xataa hazamahum allahu. Qaala, wuxuu yidhi waxaana uu markaa Cabaas baana wale wakaanii anduru ila nabiyi sala allahu calay wasalam, waxaabad moodaa imaka inaan arkayo ila nabiyi, nebigii sala allahu calayh wasalam aan eegayo, yarkudu xaaluu eryayuu dedejinaya khalfahum gadaashooda calaa baqlati. O dee markii ay jabeen baa rasuulka Ilaahay de waa lasii eryanayay, isagoo baqashiisii aada u eryaya iyaga gadaashood ayaabad moodaa imaka inaan isha ku hayo oon arkayaba. Bal waanu wadaynaa duruqda xadiidka, waayo macnuhu kolley waa dee inta ay noo soo yar noqnoqon, barhkoodna way inagu soo yar noqon, intana waa daahir markaa de waa intaan barhkood kuga joogsane. Waxadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhriy, weli waa xadiidka Zuhri. Imikana dee nin kale oo asxaabtiisii waaweyneyd kaba mida oo Sufyaan ibnu Cuyeyne imaamkii ayaa xadiidkan dariiqan warinayo. Qaala, wuxuu yihi Zuhri baa odhanaya akhbaranii Kasiir bnu lcabaasi can abiihi qaala kuntu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam yowma Xunayn wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday hayra oo macnaa Sufyaan ibnu Cuyeyna riwaayadiisa weeye. Zuhri baa xadiidkii markaas dee Kasiir ibnu Cabaas can abihi kaba warinaya, xadiidkiibuu waday oo dee hadalkii dee Cabaas baa socday. Hayra ana xadiida Yunusa wa xadiida Macmarin akharu minhu atam oo imaka kuntu maca nabiyi sala allahu alay wasalam yowma Xunayn intan buu ka soo qaaday. Markii hore iyada laftigii ugu horeeyey shahidtu maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam yowma Xunaynin buu ahaa kii Yunus. Wasaaqa uu kaxeeyey oo Sufyaan ibnu Cuyeyna alxadiida, xadiidkii dee isagoo warinayo sanadkii ku warinayo u kaxeeyey oo waa intii kalena uu sii sheegay weeye. Laakiin muxuu sheekhu leeyahay? Hayra ana xadiida Yunusa wa xadiida Macmarin, Yunus iyo Macmar labada xadiiskoodii Zuhri kaba wariyeen ayaa akharu badan minhu min xadiidi Sufyaana, waa tamu taam badan oo macnaha riwaayadan Sufyaan waxa ka taamsan kana badan riwaayada Yunus iyo ta Macmar. Ta Macmar xataa inoomuu soo dhammayn, laakiin tan way kooban tahay buu leeyahay oo iyaga way ka kooban tahay riwaayadoodii uu warinayo Sufyaan can Zuhri. Bal xadiidka halkaasaan kaga baxaynaa, waa xadiidkii hore Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Xadiid kaloo isna Xunayn ku tacalluqsan waa ka aan marka horeba si yar sheeg sheegay, Bara ibnu Caazib baa inoo bilaabmaya. Wuxu uhi Muslim: xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaysamata can Abi Isxaaqa qaala qaala rajulu lilbaraa'i ya Abaa Cumaarata. Abu Khaysama waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, Abu Isxaaqna waa Abu Isxaaq Asabiici oo dee waa dadkii inagu badnaa in kolna aad tarjamadiisa iyo Abu Isxaaq iyo soo baxsideenba. Waxaana in laba yidhaho culimadu yidhaahaan Abu Khaysama riwaayadiisan uu ka wariyay Abu Isxaaq waxay beryihii dambe, macnaha waxay taa uga jeedaan Abu Isxaaq uu weynaaday, aad buu u cumriyey, marka beryaha dambena xifdigiisu ma fiicnayn oo mukhtalidiintay ku daraan. Marka dadkii marka dambe wax ka maqlayna Abu Khaysama ka mid ah, waa kan Muslimna maanta halkan ka warinayo.
Laakiin insha alla waxaa inoo soo socda haddii ala yidhaha xadiidka duruqdiisa inooguma soo socda Zakariya bn Abi Zayd oo Abi Isxaaq kaba warinaya wuu inoo soo socdaa, Shucba oo Abu Isxaaq ka warinaya waa inoo soo socdaa, Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo qolooyin kaleo iyaguna Bukhaariya kuba sugan oo la wariyaa jirto. Macnaa dee riwaayadii keli kuma aha, waa riwaayo dad kala duwan oo raggii hore ula kulmay iba ay warinayaan buu xadiiskii oo sanba deeto soo saarkan uu soo saaray ay tahay uun. Haddaba markaa muxuu yihi? Qaala Abu Isxaaq baa yidhi, qaala rajulu, nin baa yidhi lilbaraa'i, ninka magaciisa laynooma soo naqlin, riwaayana inoo dambaysana reerkuu ahaabaa inoo dambeeya. Lilbaraa'i ya Abaa Cumaarata, waa kunyadii Bara ibnu Caazib, afarartum miyaa cararteen yowma Xunaynin, maalintii Xunayn miyaa cararteen? Nin baa saa ku yidhi Bara ibnu Caazib. Qaala wuxuu uhi laa, maya, dee cararna waa jiraye. Macnuu waa maxay? Hadalkiisani waa dee rasuulki Ilaahay baa hogaaminayey, waa wuxuu isu wada geynaya rasuulki Ilaahay iyagu inay wada carareen oo la markaas dee la wada jabay. Markaasuu leeya arrinku ma aha dee siu isaguba odhan doono in dhammaan la wada cararay, laa, ay lam nafira jamiican weeye, dhammaantaya maanaan wada cararin oo waa kan wallahi baan ku dhaartee maa wallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dhabarkiisa ma jeedin, isagu muu cararin, ma jabinba, walaakin oo taas dee jamaacana way la joogtay, laakiin dadka badankoodii baa xaggan u baxo sababto ah ma cararay oo waa kan sababtuna. Walaakinahu laakiin kharaja, kollay damiirkan laakinahu dan ku suganna waa damiira shani baan ka dhigaynaa uno, damiiru shanina waxaa fasirtay jumlo ka dambaysa un, waa jumlada ka dambaysa ujeedadiisa caddaysa. Walaakinahu waa shani, kharaja waxa baxay oo shubaanu asxaabi, asxaabtiisa dadkii dhallinyaradoodii ahaa iyo wa akhifaahum kuwoodii fududaa ayaa baxay, dadkii ka sii horreeyeen ee ka lug horreeyeen, xusaran xaalayiin kuwa aan hub korkooda ahaynba oo aan duruuc xidhnayn, laysa calayhim silaaxun, tafsiir bay u tahay xusaran. Xusarna waa jamcu xaasirin, xaasirna waa ruuxan aan dirici dagaalkiiyo dee silaaxii badnaa ay qaadan jireen aan sidan, taas baa la yidhaahaa. Ee waxbay siteen laakiin duruuc may xidhnayn oo waa taas bayd. Laysa calayhim silaaxun aw kasiiru silaaxun, ama hub badan oo korkoodii muu jirin, dadkiina way ka horreeyeen. Falaquu waxay la kulmeen qowman, qowm bay la kulmeen, rumaatan leebka aada iyo dee xiraabta aada u gana, aad taa u yaqaano loogu yaqaano ayay la kulmeen. Laquuna kollay dabdiyada ee iskaba hubsado kolkol baa kutubta akhdaay ay dhacda oo halkan oo kale laqow ay noqota, waayo kolley ficilka dee markaa ficilku naaqiska ayaa ishkaalaadkiisa ayay tahay. Kol uu dee ku yimaado imaka sida imanka rama oo kale, rama ramow baa la odhanaya, shara sharow wa sharawhu bisamani baktin daraahima, taas oo kale. In kuwa qaarkoodna oo waxa weeyaan ujeedadooyin marka waa tan oo damay ku imanaya, kuwaasi fatxa bal kaba horeysa dee wowdii jamaacada, kuwana dama ka horeynso laqu iyo radu iyo nasu iyo kuwaasaa bal matalan hashu iyo inoo dambaysa labaduba. Markaas kolley waxaanay tahay oo daabitku yahay ficilku hadduu marka hore maadigiisu uu facilo yahay, wasankiisu facila waa laqiya, nasiya, khashiya, bal waxyaalaha caynkaas hadduu facila yahay in radiya, iyada markaa iclaal yimid daraaddeed oo dee xarafka meesha kaba dhacaye, waxaa meesha timaada xarafkan waawuljamaaca ka horeysa uu damisan yahay. Waa sida kan inoo yaala, asalku laqiyuu buu ahaa, in markaasa xarakadii damad ya-da ayaa la naqliyo, xarafkii ka horreeye loo naqliyay, iyadna markaa iltiqaa saakinayn ba u dhacdo laqubay noqotay. Sida dee radi oo kale, raduu canhu taas, nasullaha oo taas iyo kashuda inoo dambaysa. Laakiin hadduu ficilku facalo baabkeed yahay, sa ramaa iyo sacaa iyo kuwa iyagu sidaa kuba yimaada, iyada in markaa in xarafka ka horreeya waljamac uu fatxisan yahay, sacaw, ramow, sharow, taas iyada naftooda waxbaa kaba dhacan oo dee sacayu iyo ramayu iyo taasa asalku ahaa. Xarakadii markii la naqliyey ee xarafkiina dhacay ayaa dee waxay meesha tilmaamaysaana xarakadii jirte. Bal matalan taasay kala yihiin oo imaka laqu iyo radu iyo nasuna waa isla baab, ramow iyo sharowna baab kaley tegayaan, xuruuftii way isleegyihiin, labadan xarakana waxyaalay kala tilmaamayaan. Markan kale iyada wixii ma muuqdaan oo isla baaba waxay tegeen sibay u wada yimaadeen, xuruuftii way isleeg tahay. Markii kale dee ay xarakadii caynta ay muuqatayna meeshii ma jirteen, laakiin bal taasba weya.
Falaquu qowman qowm bay, waana kolley ishkaal oo kolkol dadka dee waad arkaysa ama mudiiciinta de weliba idacaadka carbeed kuwooda dee ugu sii mudnaay oo kale, kolkol halkan ishkaal inuu yimaado oo dee yar khabad ama labsi dhaco, sida dee markaa ficilkaa naaqiskaahay waawljamaaca laba xidhiidhay marka uu maadiga yahay in xarakadiisa kolkol labsi dhaceen. Falaquu qowman rumaatan, waxay la kulmeen qowman qowm rumaatan, macnaa ah jamcu raami weeye, aada u yaqaana ramyiga oo waabatan laa yakaadu aan u dhowaanahayn yasqudu inuu dhaco lahum sahmun lahum weeye, lahum xaaluhu sugayo sahmun uu dhaco dhulka u dhacaba, macnaha waa dad aada u yaqaanayo laabkay gadaama ruux buu haystaa inuu dhulkaba u dhaco oo aanu matalan aanay wixii la seegaan taa umaba dhowaanayaan, taasaa dhacday. Jamcu Hawaazina wa Bani Nasrin wahum de balaan mubtade qadaranaynaa jamcu Hawaazina, haddii ay xataa imanka fatxisnaan lahayd dee waxba icraabu maynaan weyneenoo qowman baan markaa aan raaci lahayn ama aan kaba bedeli lahayd. Jamcu Hawaazina wahum kuwa ay la kulmeena jamce ka hor yimi jamcu Hawaazina wa Bani Nasrin, reerkaa reer Hawaazin la odhanayay iyo Bani Nasriguna kolley reer Hawaazin buu kaba mid yahay ayay ahaayeen. Farashaquuhum waxay ku ganeen iyagii rashqan ganid bay leebkii ku ganeen, maa yakaaduuna iyagoon u dhowaanayn yukhdoona inay gafaan oo macnaa ay laba seegaan. Kolley rashqanna waa dee masarkii rashaqa. Waxaanu sheekhu halkan raximah llahu tacaala wajazaahu llahu khayran uu ku kala farqinayaa rashqi iyo rishqi ayuu inoo kala farqinayaa. Rashqi haddii la yidhaha waa masarkii darabahu darban oo kale, rashaqahu waa ganay leebkiibuu ku ganay rashqan ganid buu kuba ganay. Laakiin haddii rishqi la yidhaho waanay inoo dambaysa, haddii la yidhaaho waa leebabka mar la wada gano, eeg waa leebabka mar la wada gano ee mar keliya lasii wada daayo, taas baa ra'da la kasriyaa rishqi la odhanaya. Oo arishqu waa jamaacatu sihaam alatii tudlaqu mara tarmiha jamaacatu dafcata, dad jamaaca koox baa mar keliya wada ganaysa, taas rishqi baa la yidhaha. Lakiin rishqigu waa masarkii imaka, waanu inoo dambeeyaa rishqi haddii la yidhaaho. Ma yakaaduuna yukhduuna, markaasaa dee wuxuu baa kaba hor yimi leebabka aan dee tiro lahayn xisaab lahayn baa dadkii socday, silaax adagna ma haystanba. Faaqbaluu markaasay soo qaabileen oo rasuulka ilaahayna way ka dambeeyeen hunaaka meesha ilaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilahay xaggee dib bay soo yaaceen. Wa rasuulullahi rasuulka ilaahayna sala allahu calayh wasalam calaa baqlatihi baqashiisii albaydaai caddayd ayuu kuba sugnaa. Wa Abu Sufyaan bnu Alxaaris bni Cabdilmuddalibna yaquudu bihi uu hogaaminaya. Markii horena waxaan soo aragnay inuu rikaabka hayay, waxaa dhici karta markaa inay isyar bedbedeleen oo markii hore isaga ku hogaaminayay, markii dambena Cabaas ee dee dadkiina ay sii yaacayeen, rasuulka ilaahayna uu eriyey xaggii uu dedejiyeyba iyadii eryayey xaggii cadowgii uu kuba eryayey ayuu sidaa aynu soo marnay isagoo ka baqanaya inay ula gasho oo uu doonayay inaanay degdegin ayuu isagu malaa la wareegay lijaamkii oo dee taasay ahayd markii hore ay dee tani ahayd markaa oo waa sidana waa la wareegu markii dambe uu iska baqanayay iraadata Allah sa aynu soo maray Allah tusrica ayuu isagu qabtay isagoo taa ka baqday. Fanazla rasuulka ilaahay baaba dhaadhaco fastansara ilaah buu nasri kaba dalbay. Wa qaala waxaanu yidhi weli waa iscadaynaya rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ana nabiyu laa kadib, ana anigu annabiyu nebigii baanahay xaqa ahaa runtahay oo laa kadib, ay laa kadiba fii dalika, wax been oo taa ku sugani ma jirto. Macnaha dee saa daraaddeed ma cararayo, nebi baan anigu ma cararayo, ma jabayo, ma baqanayo. Ana bnu Cabdilmuddalib, ina Cabdimuddalib baaban ahay, taas buu yihi. Uma safahum, intii dee soo noqotay buu safay rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nasrigiina waa ilaahay baa soo dejiyey weeye, ana nabiyu xaqan falaa afiru walaa azuulu. Bal arrinkuna kolley shajaacadii rasuulka ilaahay way inooguba sugan tahay. Arrinka kale inooguba suganaa rasuulka ilahay marka tani waa shicire, shicirku marka aanu ruuxu u qastin hadal buu yidhi, hadalkiibaa isagoo dhacay dee qaafiye leh, wasan leh, waa awsaantii shicirka mid kaloo waafaqsan, laakiin kumuu talageliyo umuqasna, waa hadal iskaba iska lahaa un, iyada markaa shicir laguma tirinayo. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu, waxba kama hor imanayso waxyaalihii dee kaba dhacay rasuulka ilahi isagoo mawsuuna eenu ku talagelina itifaaqaan ugaba dhaco. Saa daraaddeed baaba aayaadka qur-aanka iyo laga yaabaa dee axaadiista qaarkood iyo usluubkay kuba yimaadeen haddii laga dhigo imika wasankii la saaro inay beyt shicri ka soo bixi lahayo kale beyt ay noqon lahaayeen. Oo markaa taasi ma jirto, imika lama odhanayo taasoo dee qasadkaasi ma jirin. Arrinkan kale rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ana bnu Cabdilmuddalib lahaana ee Cabdilmutalib horta waa awowgii rasuulka ilaahayna waa kuba shuhuroobay, waxaana carab dhexdeedana mashhuur buu ku ahay, waa la yaqaanay, laakiin aabihii isagoo yar buu dhintay oo dee sidaa laguma aqoono, dadku may aqoon. Marka waa xaggan shuhuradii iyo taasi isuguma tiriyay. Arrin kalena culimadu way soo naqliyaanoo walow Sif ibnu Yazin iyo markii xabashada waddankiisa lagama saaro Cabdilmutalib iyo ay u tegeen oo markaa dee ay tahni ahaan ugu tegeen iyo laga maqlay waxyaalaha dee jiray lalahaa nebi baa soo bixi doono, ka soo bixi doonaba dee Cabdimutalib dadkiisa ka soo bixi doona, taasna way jirtay oo bal markaa malaa taasna waa xusuusin bay ahayd ee waa shuhuradii. Horena kitaabkaynu ugu soo aragnay ninkii reer Bani Sacd ay sooba dirteen markii uu yimi rasuulka ilahi yimi Dimaam baa la odhanaya. Aniga waxay dhacday halkan Hamaam baa dhacday mooye idinkana inay taasi dhacday Dimaam. Dee horeynu kitaabka ugu soo marray waa kii lahaa inay sida loogu yaqaanay ayukum ibnu Cabdilmutalib. Marka waa xaggii shuhuradii, nin oday u ahaa, magac le, shuhuroobay, cimri dheeraaday, sayidkii reer Makana ahaa. Markaa taas bay keentay. Arrintan kalena dee markay waa dagaal ay tahay, marka dee habkii jaahiliyad iyo waxaasiyo faan cid kale loogu faanayo loo yidhaaha ayay tani madmuum noqonaysaa. Markay dagaal noqotay dee isa sheegitaankeed iyo waxyaalo, taasi iyada waa shay jaa-isa, waa kan rasuulka ilaahay laba yimi, saxaabada qaarkoodna ay laba yimaadeen, barhkoodna uu halkan magacyadoodii kaba sheegayo. Xadaثna Axmed بن janab المsisiy qala xadaثna Ciisa بن Yunus can Zakariya can Abi Isxaaq qaala jaءa rajulu nin baa yimi ila lbaraa'i faqaala akuntum miya ahaydeen wallaytum kuwa cararay jeesaya yowma Xunaynin ya Abaa Cumaarata? Faqaala wuxuu uhi ashhadu calaa nabiy llahi sala allahu alay slam, dad bay carareen, laakiin waxaan anugu caddaynayaan qiraya rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inaanu jeedsan oonu isagu cararin. Walaakinahu laakiin indalaqa waxaa tegay akhifaau kuwa fudud oo min annaasi dadkii kaba mida iyo waxusarun kuwa aan hub wadan oo hub siyaasa wadan baa waxay u kaceen oy dadkii ka horreeyeen ilaa hada alxayi reerka min Hawaazina, wahum qowmun rumaatun, waa niman ramyiga aada u yaqaana. Faramahum waxay ku soo ganeen birishqin. Eeg, rishqi waa tii marka dhaweydaan sheegaynay, waa leebabka jamaaco iyo kooxi mar keliya ay soo wada ganto, macnaa waa jamaaco sihaamo badan oo min nablin leebab ah, kaanaha waxaabad moodeysay rijlun waa qidco min jaraadin, ayax qidco ah ama gobol dhan iyo dee qidco dhan oo ayaxoo duulaysa ayaabad moodeysay. Fankashafuu, dee kuwii markay waxaasi ka hor yimaadeen ayay deeta dib u soo carareen. Faaqbala alqowmu, qoomkii gaalada ahabaa waxay soo qaabileen iyagoo nimankii daba yaacaya ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa Abu Sufyaan bnu Alxaarisi yaquudu bihi baklatahu fanazala wuu degay, wadacaa ilaahay buu baryay, wastansara gargaar buu weydiistay, wahuwa yaquul ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib allahuma nazil nasrak, ilaahu nasrigaagii soo deji buuhi. Qaala Albaraw kunaa waxaan ahayn, wallahi baan ku dhaaranee, ida axmara markuu casaado guduuto adkaado weeye alba'su dagaalku waa xarbadu weeye iyo shidadu markaa ay dagaalku adkaado, nataqi bihi rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ayaan gaashaan kaba dhiganayno. Ujeedadu waa rasuulka ilaahay dee cid cadowga uga dhawaanaysay waqtiga caynkaasa may jirin oo ninka ugu geesisani waa ninka rasuulka ilaahay dhinac jooga weeye. Marka dagaalku aad iyo aad u adkaado waa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh shajaacadiisii aad iyo aad uma badnayd ayaa wuxuu leeyahay idaxmara albas, basigu waa xarbadii, casaankuna sa dee dhimbiil ama dab casaaday oo kale oo markay dhuxushu aad dee ay u shidanto, macnaha dagaalku markuu aad iyo aad u adkaado nataqi bihi isagaaba gaashaan noo noqonayo dee naga wada horreynayay. Waina shujaaca ninka geesiga mina anaga naga midi laladii kii weeye yuxaadii bihi la sinmaya, yacni nabiya sala allahu alayh wasalam, waa rasuulka ilahi shajaacadiisa ka isaga la siman kaas buu ahaa geesiga iyagu. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشار ولفظ بن المثنى قال xadثna محamed بن جعفر قال xadثna شhuعبة عن أبي إسحاق قال samicت البراء وسأله walxaal sأله rajul min qaysin, reer Qays buu ninku ahaa, afarartum can rasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم yowma Xunayni? Faqaala البراء walakina rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam lam yafir, hadday dadka qaar carareen rasuulka ilaahay ma cararin. Wa kaanat Hawaazinu, Hawaazin yowmaidin rumaata, niman leebabka aada u gadaa meelana uga horreeyey, meelihii dee luqluqyadii iyo golidii iyo meelihii bay uga sii horreeyeen, waxay ahayn rumaatan bay ahayn. Wainaa lamaa xamalnaa calayhim, markii aanu weerarka ku qaadnay, inkashafuu, markii hore way jabeen. Faaqbalnaa cala alghanaa'imi, malaa mar lagu soo rogaal celiyo weeye markana markaa de walow desan siirada ku hayn oo axaadiisana ay nooguma timi in laba xaalo aanay jirin, xaaladii hore unaydo markii ugu horreysayba dee taa ilaahay yihi wayowma Xunayn id acjabatkum kasratkum falam tuqni cankum shayan, marka horeba carabkaasa riwaayaadkii hore inooguma sugnayd, bal riwaayadiisa inooguma sugan.
Faakbabnaa waxaanu ku foorarsanoo ku jeedsanay cala alghanaa'imi, fastaqbaluuna waxay nagala hor yimaadeen bisihaami leebab. Walaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam calaa baklatihi albaydaa waina abaa Sufyaana bna alxaarisi aakhidun bilijaamiha, walxaal huwa yaquulu, rasuulku leeyahay: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wamaxamed bn Musanى wabakr bnu Khalaadin qaaluu waxay yidhaaheen: xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Sufyaana wa Yaxya alqadaan, Sufyaankuna waa Thawri, qaala xadaanii Abu Isxaaqa can ilbaraayi qaala qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi oo Baraa ku yidhi: ya Abaa Cumaarata, fadakara xadiida, xadiidkii horeynu soo maray buu sheegay. Wa huwa xadiidkan Sufyaan Thawri aqalu mid ka yar weeye min xadiisihim, xadiiskii raggii hore. Ee ragga horena waa intii Abu Isxaaq kaba warinaysay, Zakariya iyo marka la eego Shucba iyo Abu Khaysama, xadiiskoodii uu ka yaryay. Wahaulaai waa iska ta'kiidun tani iyo idaax. Wahaulaai kuwa hore waa ragga hore saddexdii atamu xadiisin, iyagaa xadiis ahaan ugu taabsanaa xadiidkan aynu hayno ee ama iminka halkan sanadkiisii aan hayna Sufyaan Thawri, waana xadiiskii hore aynu soo marnay, bal xadiiskana waan raacina wala waqti aan dheer aan fadhina. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna عمر بن يونس الحنفي قال xadثna عكرمة بن عمار قال xadثnii إياس بن سلمة قال xadثnii أبي سلمة بن الأكوع wey qaala qazawna waanu duulay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay maciisa, Xunaynan, Xunayn baan ku duulay. Falamaa waajahna alcaduwa, cadowgii markaan qaabilay ayaan taqadamtu, cadowgii aan ka hor tagnay, dee cadowgii ay isku dhowaadeen ayaan anigu hore u dhaqaaqon hore u socday. Faacluhu waxaan fuulayo dusha uga baxayay saniyatan, meel jiir ah ama waa dariiq fi ljabal ah ama caqabadii. Acluuna mudaarican uu ka cabiray, waa xaaladii hore ayuu kana xikaayoonayaa. Wuxuu leeyahay bal imika si wuxuu xaaladiiba imika ay dhacayso imika suuraysanayo oo waxaan macnuhu waan ka kor noqday weeyaan, waxaan fuulay saniyaan fuulay. Fastaqbalanii waxa iga hor yimi rajulu nin min alcaduwi, cadowgii kamida. Fa armihii tanna waa la mid, inay waan ku ganay bay ahayd. Fa armihii waan ganayay oo ninkii bisaamin leeb baan kuba ganay. Fatawaara canii, uu iga qarsoomay, ninkii iga hor yimi ayaan leeb kusii daayay oo markaasuu iga qarsoomay. Famaa daraytu maan garan maa sanaca, ninku wixii uu sameeyey inaan la helayo in kaleyo wixii uu sameeyey. Wanadartu wuxun baaban arkay ila alqowmi, qowmkii reer Hawaazin. Faidaa waabahum iyo xaggoodii baan eegayna, isagu buur buu u baxay. Faidaa waabahum iyagiioo qad dalacuu ka soo baxay min saniyatin ukhra, halkii uu joogay mooye waa dariiq kale ama meel karin oo kale iyagoo ka soo baxay unbaaban arkay. Faltaqow way kulmeen hum iyaga iyo wa saxaabatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga asxaabtiisii. Fawallaa saxaabatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi asxaabtiisii, waana sababtu waana ta aan soo sheegnay iyo asbaabahaasi ayaa jeestay oo markii ugu horreeyay dee waxaanay filayn baa kuba yimi oo waa la yaacay iyadoo dadkaa kalena ay ku dhex jiraanba. Wa arjicu tanna waa xaaladii horubuu ka xikaayoonaya, makaanku waa ama maxalku waa maxal maadi eh. Wa arjicu waan laabmaye, waan laabmay munhaziman aniguna halkii dhinac kale ah anigoo ama dee jabaya oo dadkii laba mida. Wacalaya korkaygana burdataani, laba maraa korkayga ahaa. Mutaziran xaalanay mid ku guntan biixdaahumaa, labada burdo mid ahaan waan guntanaa. Murtadiyan aan ahay ama xaal aan ahay mid huwan bilukhraa, ta kalena dushaan kaba huwanaa. Fastadlaqa waanu ordayaa, dee waa lasii yaacayaa. Fastadlaqa waxaa furmay oo dee suunkii iyo wixii uu ku xidhnaa kaba furmay izaari, hoosguntigaygii. Marka waktina malaa uu u ogolaan waayey inuu hagaag u joogsado, guntiga hagaag u adkaystuu xidho. Fa jamactumaa waan isu geeyey labadoodii oo jamiican xalayn iyagoo dhan oo malaa gacantiibuu ku qabsadayoo. Oo marartu waan maray markaa calaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, ine way ka horreeyeenoo rasuulka ilaahiya way dambeeyeen, dadkiina waa kuwa soo noqday, waa kuwii markaa hore akhifa iyo xusartii, isaguna waa horreeyey. Munaziman xaalani anigoo dee soo baqday oo wahuwa walxaal huwa rasuulka ilaahi calaa baklatihi shahbaay ashahbaa albaydaa dhan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahi baa yidhi laqad raa u arkay, markuu arkay xaaladiisa iyo dee waa kan maradiina xejisanaya een hagaag u guntan, ibnulakwac ina Akwac fazacan, argagax buu arkay iyo waxa laga cabsado. Falamaa gashuu, gashuuna waa sii laquudi imaka dabooleen ay ku soo dhowaadeen weeye rasuulullahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahay nimankii reer Hawaasin ayuu nazala can ilbaqlati, baqladii ka dhaadhacay. Uma qabada wuxuu qaaday qibdooday qabdatan qabdo min turaabin ciida. Markii horena xasan soo aragnay, waa suurtagal laba inay kala ahayn siduu Nawawi leeyahay, ama mid keliya ahayd oo dee ciidna way ku jirtay, quruuruxna waa ku jireen, qabdo keliya.
Oo min alardi uma istaqbala bihi, wuxuu la qaabilay waa dee bituraab wujuuhum wejiyadoodii uu ku saydho. Faqaala wuxu uhi: shaahat ilwujuuh, wejiyadiina way xumaadeen. Famaa khalaqa Allahu, ilaahay ma abuurin, minhum xaalu kaba mid yahay insaanan insaan ilaa malaa waa buuxiyey caynayhi labadiisii indhood buu turaaban ciid kaba buuxiyey bitilka alqabdati. Taas baa ilaahay wada gaadhsiiye, waa mucjizada aada iyo aada u weyn ee ilaahay baana gaadhsiiye oo wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Fawallow way jeesteen mudbiriina xaalayin iyagoo daba jeedinaya. Faazamahum Allahu caza wajala, ilaahay baa jebiyey. Waqasama uu qeybiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khanaa'imahum xoolahoodii oo aada u badnaa, oo geela ayaaba kumayaal ahaa, adhigana hadalkiiba daa, dadka ayaaba dhowr ku gaadhay sabyigii ahaa. Bayna almuslimiina, muslimiintii buu qaybiyey, walow dee markii dambe wixii sabyi ahaa oo dhan lasii wada daayey xoolihii, laakiin muslimiintii baa loo qaybiyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam.